Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba, meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aan xilligan idinkugu soo gudbin doono wararkeenna waxaa ka mid ah ugaarsi ka dhan ah dadka ku haybta ah ama la shaqaynayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka bilowday xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Muxuu salka ku hayaa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo dhexdhexaadinaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaridka, kulanna ugu yeeray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweyne Lafta Gareen oo ugu baaqay dadka reer Koonfur Galbeed inay u diyaargaroobaan duulaan ka dhana ururka Al-Shabaab, iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo guula ka gaaray dagaalka ay kula jiraan ururkaasi. Iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ka digay xaalad khatar badan oo xilligan ay kusoo wajahan dalka. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi sidaasi naga ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee daawadayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, beegsi ka dhana dadka ku haybta ah lana shaqaynayay xilligii uu xafiis ka joogay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilligani ka bilowday xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrintani waxaa bilaabay qaar ka mid a mas-uuliyiinta uu u magacaabay xafiiskiisa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo colaad siyaasadeed u qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble xilligii uu joogay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaana hadda bilowday qorshe iskugu jira in mushaarka laga gooyo, shaqooyinkana laga cayriyo dadkii ka shaqaynayay xafiisyada ee ay haybta wadaagaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ninka lagu magacaabay Axmed Nuur Maxamed Cabdi, naynaastiisuna ay tahay Uleex, ayaa tallaabooyinkani ka bilaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isaga oo beegsanaya dadkii ay wada shaqaynayeen ama ay haybta wadaagaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Ninkani la yidhaahdo Uleex ayaa hadda ku magacaaban la taliyaha arrimaha siyaasadda iyo barnaamijyada ee xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana sidoo kale uu horay u soo ahaan jiray xogayihii joogtada ahaa ee ra-iisul wasaarihii ka horreeyey Rooble, Xasan Cali Khayre, iyadoo ra-iisul wasaare Rooble uu ka cayriyey shaqadaasi markii uu la wareegay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ninkani oo ay isku hayb yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xilligaasi colaad siyaasadeed u qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, maadaama isagoo ahaa xogayihii joogtada ahaa ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre aysan u suuro gelin inuu sii wato shaqadiisii ama dib loogu soo celiyo markii uu xafiiska la wareegay Maxamed Xuseen Rooble. Isagoo u hayay colaadaasi siyaasadeeda Uleh ayaa mar kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu u magacaabay la taliyaha sare ee arrimaha siyaasadda iyo barnaamijyada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi oo keentay inuu awooddiisa kaga faa'iidaysto islamarkaana meesha ka saaro dadkii ay isku haybta ahaayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Axmed Nuur Uleex oo ay hayb wadaagaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ilaa hadda waxa uu beegsaday shakhsiyaada dhowr ah oo ka shaqaynayay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo meelo kale, kuwaasi oo ku hayba Maxamed Xuseen Rooble, waxaana uu kaga faa'iidaysanayaa awoodda gaarka ah ee uu siiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa markii uu magacaabayay Axmed Nuur waxa uu la magacaabay jagooyin kale oo qayb ka ah xafiiskiisa, hase yeeshee isaga waxaa la siiyey darajo gaara. Tusaale ahaan, marka la magacaabayay shakhsiyaadka kale.
Waxaa la odhanayay habal la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee dhankaasi, laakiinse Uleex waxaa loogu daray la taliyaha sare ee arrimaha siyaasadda iyo iskudugidda barnaamijyada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale xubnaha uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhammaantood loo sheegay inay hoos tegayaan nin kale la yidhaahdo Axmed Nuur, oo bilaabay durbadiiba marka uu la wareegay xilkaasi argoosi dhanka siyaasadda ah. Ilaa iyo hadda shakhsiyaadka uu beegsaday ninkani ama shaqooyinkooda uu carqaladeeyey ee ay heshay warbaahintu waa kuwo jufo hoose la wadaaga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, gaar ahaana beesha uu ka soo jeeday ee degta gobolka Mudug. Inta ay warbaahintu ku howlanayd baaritaanka arrimahani iyo xog ururintooda, ilaa iyo hadda si dhaba looma ogaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu wax ka og yahay shaqooyinka uu ku howlan yahay ninkaasi loo magacaabay la taliyaha dhanka siyaasadda, lana hoosgeeyey dhammaan dadka ka shaqaynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyo inuusan waxba kala soconin oo shaqadani ay tahay mid u gaara ninkaasi Axmed Nuur lagu magacaabo. Ninkani xilligii uu ahaa xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxaa aada uga caban jiray golaha wasiirada ee xukuumadda, isagoo ahaa sidoo kalena ninkii hogaaminayay barnaamijkii Tubta ee uu ku shaqayn jiray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Shakhsiyaadka hadda aargoosiga siyaasadeed ee uu ku samaynayo islamarkaana u aanaynayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka bilaabay in laga jaro mushaaraadkii ay ka qaadanayeen dowladda, taasi oo ku qasbaysa in ay shaqooyinka ka tagaan. Waxaana xusid mudan in qaar ka mid a xubnaha een shaqadooda lasoo farageliyey inay cabasho u gudbiyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, laakiinse ilaa iyo hadda aysan jirin cid uga soo jawaabtay ama ka hoos qaaday cabashadii ay gaarsiiyeen ra-iisul wasaaraha dalka. Axmed Nuur ayaa waxa uu doonayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble markii uu la wareegay xafiiska xilkana laga qaaday Xasan Cali Kheyre in uu sii ahaado xubin ka shaqaynaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha, laakiin taasi ma aanay suuro gelin oo waxaa booska ka saaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waa tahay saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa dhexdhexaadinaya madaxweynaha Somaliland iyo madaxda mucaaridka, isagoo kulan deg dega iskugu yeeray inay iskugu yimaadaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda u ah waddanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay isku taagay inuu dhexdhexaadiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaridka oo si weyn iskugu maandhaafsan qaabka ay usoo kala horeynayaan doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee Somaliland. Xogaha ay ilo lagu kalsoon yahay ka heshay warbaahintu ayaa xaqiijinaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi qadka telefoonka kula hadlay, una sheegay inuu rabo inuu xal u raadiyo qadiyadda la isku maandhaafsan yahay ka hor intaanay Somaliland u jihaysan dariiqa burburka oo laga cabsi qabo in xilligani Somaliland ay ku dhaqaaqdo marka la eego heerka ay gaartay xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda xiisadooda. Madaxweynaha Somaliland ayaana aqbalay dhexdhexaadinta ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ee uu doonayo inuu meesha kaga saaro xurgufta u dhaxaysa labada dhinac, islamarkaana la iswaafajiyo doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale la xidhiidhay murashaxiinta madaxweyne ee UCID iyo Wadani Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaansena loo xaqiijin inay aqbaleen iyo inay diideen dhexdhexaadinta Abiy Axmed labada mas-uul ee ugu sarreysa xisbiyada mucaaridka. Wararka soo ifbaxaya ayaa intaasi ku daraya in ra-iisul wasaaruhu magaalada Addis Ababa kulan ugu baaqay dhinacyadani 27-ka bishani Sebtembar si uu garmaqalkooda u dhagaysto islamarkaana xal looga gaaro xiisada taagan. Waa markii ugu horreysay ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya isku howlo dhexdhexaadinta madaxda Somaliland oo isku khilaafsan.
Arrimaha doorashooyinka, waxaana dhexdhexaadinta Abiy bilaabay ay ku soo aadaysaa xilli Itoobiya ay ku jirto xaalad dagaal, xaalad adag oo dagaalo ay ka socdaan qaybo ka mid a waddanka Itoobiya, dowladda Abiy Axmedna ay duulaan culus kula jidho kooxda TPLF ee galbeedka Itoobiya. Somaliland ayaa waxaa ka jira khilaaf adag oo sababi kara dagaalo iyo isku dhacyo bulsho kadib markii madaxweynaha Somaliland uu shaaciyey inay soo horeynayso doorashada ururada siyaasadda ayna dambeynayso doorashada madaxtooyada, taasi oo ay si weyn u diidan yihiin xisbiyada mucaaridka Wadaniya u cida Somaliland. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa isaguna ku sugan dalka Jabuuti xilli lasoo wariyey inuu kala hadlayo sidii Jabuuti uga caawin lahayd dagaalka ay kula jirto kooxda TPLF ee gobolka Tigreega. Aqoon-yahanada iyo dadka ay isha ku haya siyaasadda Somaliland ayaa waxay ka digayaan in xaalku uu isku bedeli karo dagaalo sokeeye iyo in bulshadu ay gacmaha iskula tagaan, maadaama hadda arrintu ay qaab qabiil isku sii bedelayso een xiisaduna cirka isku shareedhay. Sidani oo kale horay in doorashooyinka iyo waxyaabo kale ay isku qabsadaan oo ay dhici jirtay xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Kulmiye, hase yeeshee mar waliba oo arrinta laga fadhiisto waa la dhammayn jiray, waxaana lagu hagaagi karay waddada loo arko inay toosan tahay. Balse khilaafkani ayaa u muuqda mid soo afjarmi waayey islamarkaana taagtaagiisu dheeraaday, iyadoo mucaaridku ay si weyn uga digayaan inuu meesha yimaado muddo kororsi ama uu Muuse Biixi sii joogo xafiiska marka la gaaro 13-ka bisha Noofembar ee dabayaaqada sanadkani oo ay ku astaysan tahay doorashada madaxtooyada Somaliland. Balse madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay ee Kulmiye oo loo arko inuusan haysan shacbiyadiisi hore islamarkaana hadda uu ka sara maray xisbiga Wadani ee uu murashaxa u yahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa doonaya in uu waxqaso islamarkaana doorashada madaxtooyada dib loo dhigo, iyadoo lasoo hormarsiinayo doorashada ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka oo la doonayo in meesha looga saaro xisbiga Wadani oo loo arko hadda inuu ka awood badin karo dhanka shacbiyadda iyo codayntaba xisbiga Kulmiye ee hayay talada Somaliland muddooyinkii u dambeeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa faray maamulada degmooyinka Koonfur Galbeed inay u diyaargaroobaan dagaal xooggan oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha oo khudbad ka jeedinayay shir Baydhabo uga furmay guddoomiyaasha degmooyinka gobolada Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay Al-Shabaab inta badan degmooyinka ay goodoomiyeen, islamarkaana ay wax laga xumaado tahay in meel baabuur looga imaan karo laga soo raaco diyaarad, taasi oo uu sheegay in ay ceeb iyo foolxumo ku tahay Koonfur Galbeed. Iyadoo aad kaashanaysaan ciidanka xoogga dalka iyo shacabka deegaanka, waxaan doonaynaa in la bilaabo howlgallo wadajira oo lagu furayo deegaanada goodoonsan si lamida howlgallada ka socda dhammaan deegaanada dalka, ayuu yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Laftagareen ayaa ugu baaqay shacabka Koonfur Galbeed inay ku daydaan shacabka kale ee ku dhaqan gobolada dalka, islamarkaana hadda bilaabay inay si iskooda hubka u qaataan si ay deegaanadooda uga xoreeyaan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale sheegay in maamulkiisa iyo dowladda dhexeba ay garab taagan tahay shacabka iyo ciidamada deegaanka ee doonaya inay iska dulqaadaan gumaysiga ururka Al-Shabaab iyo cunaqabataynta ay ku hayaan dadka rayidka ah. Shirkani u furmay guddoomiyaasha degmooyinka Koonfur Galbeed ayaa ku soo aadaya xilli howlgallo iyo abaabul ciidan oo ka dhan Al-Shabaab ay ka socdaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana shirkani uu guddoomiyaasha iskugu yeeray madaxweyne Lafta Gareen diiradda lagu saarayaa sidii shacabka loogu midayn lahaa dagaalka ururka Al-Shabaab, loona samayn lahaa abaabul xooggan oo la mida kan ka socda gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ee ilaa iyo hadda sodomeeyo deegaan looga xoreeyey ururka Al-Shabaab, kadib markii ay go'aansadeen dadka deegaanku inay geeri iyo dulinimo mid doortaan iskana dulqaadaan ururka Al-Shabaab oo muddo dhowr iyo toban sano ah nolol qaab daran kula dhaqmayay dadka rayidka.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaana si rasmiya u shaaciyey in Koonfur Galbeed ay dhankeeda bilaabayso duulaankii ugu adkaa oo ka dhana ururka Al-Shabaab, loogana xoreynayo deegaanada ay cunaqabataynta saareen ururkaasi. Waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed meelaha qaar oo uusan xitaa gaarigu tegi karin, iyadoo cuntooyinka loogu geeyo magaalooyin dhan gaari dameerka iyo waxa dusha la saaro, halkaasi oo laga dareemi karo heerka ay nolosha ka gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab dadka rayidka. Sidoo kale waxaa jirta in mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed magaalooyin isku muuqda ay diyaarada ugu kala gooshaan, taasi oo ay ku dhici waayeen in ay maraan dhulka marka loo eego cabsida ka imaanaysa ururka Al-Shabaab. Howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee dalka ayaa xilligani sii xoogaysanaya, iyadoo shacabku weli ay hubka guranayaan, islamarkaana ay doonayaan inay iska dulqaadaan duulaanka ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab ayaa deegaanka Buq Agable ee gobolka Hiiraan waxay ka fuliyeen howlgal qorshaysan oo lagu bartilmaameedsaday saldhiggii ugu weynaa ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay wakaalada wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa xaqiijiyey in howlgalkaasi lagu dilay ugu yaraan 18 dagaalyahaan oo ku sugnaa saldhigga ay beegsadeen ciidanka Danab ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale howlgalka ayaa waxaa lagu burburiyey saldhigyo, xafiisyo iyo goobo kale oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Buqagable oo qiyaastii 90 kilomitir koonfur kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaana wax war ah ka soo saarin weerarada ciidamada kumaandooska ee Danab ee laga fuliyey deegaanka Buqagable oo Al-Shabaab saldhig muhiim ay ku lahaayeen muddo sannada. Deegaanka Buqagable ayaa Al-Shabaab u ahaa mid istaraatiiji ah oo ay kasoo abaabulaan weerarada iyo qaraxyada ay ka fuliyaan qaybo ka mida gobolada dalka, waxaana weerarkani imaanayaa xilli Hiiraan uu ka socdo dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan ciidamada deegaanka ee macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa tahay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo u waramay wakaalada wararka Faransiiska ee AFP, ayaa diray qayladhaantii ugu dambeysay oo ku aadan xaaladda biniaadanimo ee haatan ka jirta qaybo badan oo ka mid a waddanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaca ka qaaday in ay macluul dhici doonto haddii aan jawaab degdega laga helin caalamka si loo caawiyo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameynta xun ku yeesheen. Haddii aan la helin jawaab biniaadanimo oo ku filan, macluusha ayaa dhici doonta, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u waramayay wakaalada wararka ee Faransiiska. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya looga baahan yahay in ay dareen gooniyah u muujiyaan dadka tabaalaysan ee ku sugan qaybo ka mid a waddanka. Waxaan halkan u joognaa olole aan ugu soo jeedinayno dareenkiina dhibaatada baaxadda leh iyo heerka ay marayso musiibada biniaadanimo ee Soomaaliya, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u sheegay wakaalada wararka ee Faransiiska. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan abaaraha ayaa sidoo kale horay kulamo ula yeeshay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dalalka xubnaha ka, isagoo kala hadlay xaaladda adag ee Soomaaliya iyo sidii caawina deg dega looga samayn lahaa. Waxa uu sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku celiyey in weli farqi weyn uu u dhexeeyo gargaarka la ballan qaaday iyo baahida dhaqaale ee Soomaaliya. Malaayiin qof ayaa haatan halis ugu jira inay macluul u dhintaan guud ahaan Geeska Afrika oo ku jira abaartii ugu weyneyd muddo 40 sannadooda, kadib 4 xilli roobaad oo ay di'i waayeen roobabkii loo baahnaa, kuwaasi oo sababay in xoolihii iyo dalagiiba ay guuraan. Qaramada Midoobay dhankeeda waxay sheegtay dhammaadkii bishii Agoosto inay heshay 67% ka mid a $5.5 bilyan oo ah gargaarkii loogu talagalay waddanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.